Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, jenaraalada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, madaxda sharafta leh ee ganacsatada ah waaweyn ee qiimaha badan ku leh waddanka, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa qada sharaftan qiimaha badan ee aada u samaysay ganacsatada waddankeennan qiimo badan ugu fadhida, kuwaasoo ilaa maalintii waddankani beedka ahaa ee la aasaasayey qayb weyn ka soo qaatay, horumarkiisana ilaa imika qayb weyn ka ah. Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha, waxaan aad iyo aad ganacsatada uga mahadnaqayaa qaybta ay ka qaataan amniga. Amnigu markuu yimaado ayuu horumarkuna yimaadaa, ganacsiguna yimaadaa. Aad iyo aad ayaan ganacsatada uga mahadnaqayaa, iyagoo gacan weyn naga siiya markaynu nabadgelyada aan muhiim tahay ee aanu uga baahanno. Waxay kaloo mudan yihiin masuubooyinkan dabiiciga iyo wax kastoo khayriyaad ah oo waddankeenna wax lagu qabanayo inay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta haddaad qadasharaf u samaysay, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Ganacsadan waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo, Allah hor idin mariyo, qarankiina wax u tarteen, qarankiina aad dhisteen, horumarka ay xaragada maanta aynu ku fadhino qaybta ugu weyn ayaa ka mid tihiin.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.